Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Namli ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 27aad. Qowluhu tacaala: qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin, idhab bikitaabii hada faalqih ilayhim huma tawalla canhum fandur maada yarjicuun. Xalay waxaa wakhtigu inooga dhammaaday annagoo ka warramayna qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi assalaam maca alhudhud. Waxaan sheegnay shimbirka hudhudka ah inuu ahaa muhandis u qaabilsan Nabiyullaahi Sulaymaan inuu u sheego halka ay biyuhu ku jiraan. Kadibna Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu baarbaaray oo uu fiirfiiriyey shimbirihii iyo ciidankii, inuu arki waayey hudhud. Kadibna uu yidhi: Maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Macnaanan arkayninoo waxba iiga aadan, mise waa maqan yahay. Kadibna uu u goodiyey inuu cadaabi doono cadaab daran, aw amase la adbaxannahu, walle waan gowracayaa buu yidhi isagoo dhanba, ama wuxuu iila imaanayaa bisultaanin mubiin, cudurdaar cad ayuu la imaanayaa uu ku badbaado. Waqti yar kadib waxaa yimid Hudhud, wuxuuna yidhi: axadtu bimaa lam tuxit bih, waxaan koobay bimaa shay lam tuxit bihi adigu aadan koobin Sulaymaanow, waxaadan ogeynoodan koobin ayaan anigu koobay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa alghayb almutlaq laa yaclamuhu ila Allah. Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay ka bariyey inuu Ilaahay siiyo mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi buy, ilaa waxaad isiisaa boqortooyo cid iga dambaysa aadan sii doonin. Awooddiisoo intaa la ekayd oo jinkii iyo insigii iyo xayawaanaadkii iyo dabaylihii wax badan Ilaahay u sakhiray, isagoo Baytulmaqdis jooga waxa Yaman ka socda muusan ogaanin ilaa uu sheegay, ilaa shimbirkaa yar ciidankiisa kuwii ugu yaryaraa iyo midkii ugu yaraa ilaa uu soo sheeguu yidhi: waxaan koobay waxaadan koobidoon ogeyn. Marka haybka iyo waxa maqan ya mutlaqan Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Ambiyaduna intii Ilaahay uga sheegay unbay ka garanayaan. Bini aadamka kalena waxaa weeyaan tabartiisa iyo awooddiisu waa iska yar tahay. Dayib, marka haddaad maqasho wadaad le anoo halkan jooga ayaa magaalo kale waxaa ka socda garanaya, Nebi Sulaymaan oo awooddaa lahaa. Waxaan hadda ka hor mar daawaday wadaad Soomaaliya ku sheekaynaya oo odhanaya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo Ciraaq jooga baa mid Suuriya jooga wax ka sheegayo, kab buu halkaa ka soo turay baa halkaa kaga dhacday. Soo garan wuu ka warhayay buu leeyahay. Warhay keliya maahane kabbuuba kusoo tuuray, kabtiiba halkaa kusoo gaartay. Dayib, wuu ogaaday. Magaalo magaceedna waa la yidhaahdaa Saba, oo weliba Ma'rib oo Sanca iyo iyada loo kala socdo 3 habeen, halkaana waa lagu magacaabaa. Sheekh Cusmaan soo saas maaha? Saas waa wixii carabaha inoo qaabilsan, saas wey. Dayib, taana waa la yidhahda, magaalo magaceedna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa ismun lilqabiilatina waa lagu sheegaa. Marka meeshaa Saba la yidhaahdo war hubaal ah oo cad baan kaaga keenay buu yidhi Hudhud. Marka Hudhud wuxuu leeyahay la yaaban yahay: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum, meesha waxaan helay haweeney tamlikuhum milkisa, dadka meeshaa jooga iyadaa maamusha. Wuu la yaaban yahay marka, leanna haweeneyda waxaa la yidhaahdaa aabbaheed baa uga dhintay boqortooyada, boqortooyo aada u weyn bay markaa haysatay.
Dumarku inay taliyaana, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'a. Dadkii taladooday arrinkooda dumar u dhiibtaayey liimaani maayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Talada sare wixii aan laga maarmaynin dumarka, waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo askarta, wixii dumarka iyo maxaabiis, waxaa laga yaabaa dumar lasoo xiraa jiri kara, waxyaaba badan dumarkaan looga maarmayn baa jira, waxyaabahaasi waa loo dhiibi karaa. Amaa mas-uuliyadda sare iyo meelaha sarsare dumar in loo dhiibaayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qoomkii u dhiiba taladooda dumar u dhiibaayey ama qof dumar ah ma liibaanayaan. Haweeneydaa waxaa la siiyey buu yidhi min kulli shayin, shay walbo boqortooyadeedu ay u baahnayd ay ku dhammaystirmaysay waa la siiyey, waxun baa laga siiyey. Walaha waxaana u sugnaaday buu yidhi carshun, carshi, sariir, cadiimun oo weyn, oo culammada qaar waxay ku sheegaan sariirtaa dhirirkeedu wuxuu ahaa 80 diraacan, 80 dhudhun buu dhirirkeedu ahaa. Ballaca sariirtaana wuxuu ahaa 40 diraacan bay dhahaan, 40 dhudhun. Waxayna ka samaysnayd bay leeyihiin jawhar iyo luul iyo yaaquud aada iyo aada u qaaliya ayay sariirtaasu ka samaysnayd. Dayib, waxay kaloo ku daraan inay lahayd ilaa 360 daaqadood meesha sariirtaa ay taallay. 16-kaa daaqadood daaqad walba waxaa ka soo gelayay bay yidhaahdeen culummadu maalin walba qoraxdaa ka soo gelaysa. Qoraxdu maalin walbaba daaqad bay ka soo gashaa, daaqad kadib markay ka soo gashay bay u sujuudayeen oo qoraxday caabudayeen. Marka qoom qoraxda caabuday ahay. Marka wuxuu leeyahay wajadtuhaa wa qowmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah, qoraxday u sujuudayeen. Hudhud arrinkaasuu inkiray, wuxuuna yidhi arrinkaa waxaa u sababa wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Waxaa sidaa odhanaya waay waa shimbir. Inay Ilaahay cidaan ahayn u sujuudaan waxaa u qurxiyey buu yidhi shaydaan, jidkii saxda ahayna wuu ka jeediyey, oo fahum iyagu laa yahtaduuna, ma hanuunayaan. Baaraka Allah fiik. Marka halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa khalqiga oo dhan, ama bini aadam ha noqdo, ama jin ha noqdo, ama xayawaanaad ha noqdo, ama jamaadaad ha noqdee, dhammaan Ilaahay wuxuu ku abuuray tawxiid. Tawxiid baa Ilaahay ku abuuray. Hudhud shimbirkaa wuxuu inkirsan yahay uu warkaa u keenay oo halkaa u tagoo ku soo arkay shirkiga meeshaa lagu hayo wuu u sheegaya Nabiyullaahi Sulaymaan. In yar oo bini aadamka iyo jinka ka mida mooye, makhluuqa intiisa kale Ilaahay inay u sujuudaan waa ogol yihiin, tawxiid bay ogol yihiin. Intaa yare soo hartayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin hum sharu lbariya, intii Ilaahay wax abuuray kuwa ugu sharka badan waa gaalada. Marna Rabbi wuxuu ku tilmaamay inayba ka liitaan oy ka baadinimo badan yihiin xayawaanka, in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiil. Intaa yar mooye makhluuqa inta kale tawxiid baa Ilaahay ku abuuray. Intaa yarna nebigu wuxuu inoo sheegay asalkii hore tawxiid baa lagu abuuray, waa la leexiyey. Shaydaan iyo dadkii ay ku dhex koreen iyo waalidkoodba ama yahuudi ka dhigay, ama nasraani ka dhigay, ama majuusi ka dhigay. Ayib, fahum laa yahtaduun. Anlaa yasjuduu, waxaan marnay icraabka xalay acmaalahum inaan ka bedelno. Anlaa yasjuduu, inaynan sujuudin ayuu u qurxiyey shaydaan baa wuxuu u qurxiyey inaynan sujuudin lilaahi, Allah inaysan u sujuudin oo ay qorax u sujuudaan. Alladii Allahaasoo yukhriju soo saara alkhab'a, shayga qarsoon, fi samaawaati ku qarsoon iyo waalardi. Halkaana waxay yidhahdeen culummadu wixii Ilaahay isaga uu ku gaar yeelay oo ahaa in dhulka waxa ku qarsoon uu kor ka arko, tii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay u tiirinaya. Wuxuu leeyahay Allaha waxa dhulka ku qarsoon og, anigana ii fududeeyey dhulka waxa ku qarsoon inaan arko, samada waxa ku qarsoonna garanaya, idinku waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan oo qalbiga ku haysaanna og, Allaha inaysan u sujuudin ayuu shaydaan u qurxiyey, qorax ayay ka doortaan. Dayib, Allah Allah laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alcadiim. Halkaana u fiirso, markii hore Hudhudku wuxuu yidhi haweeneydaa waxay leedahay carshun cadiim, Rabbina muxuu u sugay carshun cadiim.
Halkaa marka qaaciday ka qaateen Ahlusunna Waljamaca markii la joogo sifaadka, asifaat markii la joogo, culammadu waxay yidhahdeen itifaaqu alasmaa laa yaqtadii itifaaqu lmusamayaat. In magaca la wadaagaayey kama dhigna daatadii inay isku mid tahay. Carshun cadiimun buu u sugay haweenayda, Rabbina wuxuu u sugay Allahu laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alcadiim. Kaana wuxuu ku tilmaamay carshi weyn, kana wuxuu ku tilmaamay carshi weyn. Magaca way wadaagaan oo kana waa carshi weyn markii loo fiiriyo bini aadamka, Allah carshigiisana waa carshi weyn. Inay magaca wadaageen oo kana waa carshi weyn, kana waa carshi weyn, kama dhigna carshigii Ilaahay iyo carshigii Balqiis inay isku mid yihiin. Haddii la yidhaahdo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa sarreeyaa, bini aadamkana la yidhaahdo wuu sarreeyaayoo meelaha qaar buu u sarreeyaa, haddii la yidhaahdo Rabbi gacan buu leeyahay, magacun baa la wadaagaa, soo ma? Quraanjaduba gacan bay leedahay, maroodiguna gacan buu leeyahay. Miyaa isku mid ba? Makhluuqii baaba isku mid ahayn. Ilaahay Rabbi waxbuu arkaa, waxbuu maqlaa, makhluuquna waxbay arkaan, waxbay maqlaan. Haddii lagu yidhaahdo Rabbi waxbuu arkaa, adiguna waxbaad aragtaa, magacii baad wadaagtaan, laakiin isku mid ma ah. Marka qaacidadaasay culummadu ka qaateen aayadda. Dayib. Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Qaala wuxuu yidhi Nabiy Llaahi Sulaymaan, warkii markuu soo gaarsiiyey oo uu hududkii cudur daartay, wuxuu yidhi isagoo arrinkaa hubinaya: sananduru, waanu eegi doonaa, asadaqta, ma run baad sheegtay hudhudow, am amase kunta waxaad ahaatay min alkaadibiina, kuwa beenta sheega mid ka mid ah. Idhab tag, bikitaabii, kitaabkaygan la tag, haadaa oo kan ah, warqadan qaad oo fa alqih rid, ilayhim, kuwaa xaggooda u rid, uma kadibna tawalla jeeso, canhum xaggooda isaga jeeso, fandur fiiri, maadaa maxaybay yarjicuuna jawaab ahaan u soo celinayaan, waxay jawaab ahaan u soo celinayaan markaa fiiri oo sug. Qaalad waxay tidhi haweenaydii, waa Balqiis, qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, akhyaaray, innii aniga ulqiya waa la riday, ilaya xaggayga waxaa loo soo riday, kitaabun kitaab, kariimun oo wanaagsan. Innahu kitaabku min Sulaymaana, Sulaymaan xaggii buu ka ahaaday. Wa innahu madmuunkiisa iyo waxa ku qoran kitaabkuna waa bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Intaasaa ku qoran. Wa annahu kitaabka madmuunkiisu ama waxaa lagu bilowday waa bismi illaah. Nabiy llahi Sulaymaan wuxuu ku bilaabay bismi illaah, Allah magicii ayaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ku tilmaamnaa, allihii alraxiimi khalqigiisa u naxariisanay. Markaasi Alraxmaan sifatu daat baan ka dhignay, alraxiimna waxaan ka dhignay sifa ficliya. Waxaad kaloo samayn kartaa labadaba inaad ka dhigto sifaat alafcaal oo aad dhahdo allihii arraxmaani naxariista guud naxariistay, allihii alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariistay. Adduunkana naxariis guud makhluuq oo dhan buu u naxariistaa, gaal iyo muslimba. Alraxiimi weeyo naxariis gaar ahaaneedoo wa kaana bilmu'miniina raxiima, oo aakhira markay la taga naxariista Ilaahay mu'miniinta unbaa helay. Ayib. Anlaa tacluu calaya, anlaa tacluu ha kor noqonina, calaya korkayga ha iga kor noqonina oo ha iska kay weynaysiinina, wa'tuunii iina imaada, muslimiina idinkoo hogaansanayaal ah. Intaasaa ku qornay. Ayib. Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Waxaa laga faa'iidaysanayaa markii war laguu sheego inaad iska hubsato. Nabiyullaahi Sulaymaan hudhudku qalad buu galay, soo ma? Qaladkii markii la yidhi xaggeed ku maqneedna, wuxuu ku cudur daartay maqnaashahaygu dhib ma lehe, war weyn baan ku wadaa, Ilaahay cid aan ahayn baa meel lagu dhulkii lagu caabudaya. Warka marka isagoo yidhi weliba binaba in yaqiin, war hubaal aan kuu wadaa, weliba sheegay meeshii iyo ciddii iyo wixii uu soo arkay, Haddana Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi: sananduru, waanu fiirinaynaa, asadaqta, ma run baad sheegtay, am kunta min alkaadibiina, mise beenaalayaashaad ka mid tahay. Waa la hubinaya. Warqad buu u dhiibay: idhab, la tag, bikitaabii, warqadayda, haadaa oo kan ah. Wuxuu ku yidhi, u fiirso, faalqih ilayhim, warqaddaa u tuur, ha dul joogina, isaga soo tag. Uma tawalla canhum, ka jeeso, warkoodana waxba ha dhegaysan. Fandur, fiiri, maadaa, maxayba, yarjicuuna, jawaabaa u soo celinayaan. Ha tashadaan, waxay jawaab u soo celinayaan sug. Haweenaydii markii loo geeyey warqaddii waxay tihi: innii ulqiya ilaya kitaabun kariim, warqad aada u wanaagsan baa hee la ii soo dhiibay. Leanna warqaddaa waxay u wanaagsan tahay, marka koowaade warqadaha waxaad sidi jiray bini aadam, bini aadam baa warqad loo dhiibi jiray, laakiin warqad iminka yaa wada? Shimbir baa wada. Shimbirka dhaqankiisuna waa wanaagsan yaho. Amar waxaa la soo siiyey: warqadda u dhiib, kadibna ka jeeso, warkooda iyo arrimahooda ha gelin, ha dhegaysan. Dhaqan fiican buu ku dhaqmayaa. Warqadda waxaa ku qoranna waa wax wanaagsan, waa kooban yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin baa ku qoran. War kooban wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim waxay sugaysaa, basmalada lagu bilowday waxay sugaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay sugaysaa Rabbi keligii inuu yahay, waxay sugaysaa Rabbi inuu yahay Alla naxariis badan. Anlaa tacluu calayana waxay meesha ka saaraysaa oo reebaysaa inta badan madaxda xaqa inay qaataan waxaa ka hortaagan isa sarraysiin iyo kibir baa inta badan xaqa u diiday. Tiina waa ka nahyiyey Nabiyullaahi Sulaymaan: anlaa tacluu calaya, ha iga kor noqonina, ha iskibrinina, iska ilaaliya kibirka, xaqoo idinka hor istaagaya. Islaamnimadiina waa ugu yeerayoo wa'tuunii muslimiina, idinkoo hogaansanayaala ii imaada. Warqad aada u wanaagsan baa la iisoo dhiibay, bay tiri gabadha. Dayib, halkaana waxaa laga qaadanayaa markii fariimaha la qorayo oo cid loo dirayo in lagu bilowdo bismi illaahi araxmaani araxiim. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaan Suuratu Tahaa ku soo marnay, markuu gaalada warqad u qorayo sidaasuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaan, Muxamedin rasuuli illahi ilaa kada uu qoray. Bismi illaahi araxmaan raxiim, salaamun calaa man ittabaca alhuda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u qori jiray, islaamnimaduuna ugu yeerayy. Waana sidii Nabiyullaahi Sulaymaan uu sameeyey. Bisinkuu ku bilowday inahu min Sulaymaana, Sulaymba warqadaani ka socota. Bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, haysi sarraysiinina, idinkoo muslimiinana oo diinta qaata imaada. Ayib, maxay samaysay gabadhii marka? Gabadhii maxay samaysay? Qaalat yaa ayuha almala'u, markiiba waxay samaysay odayaasheedii iyo ashraafu lqowmkii bay la tashatay. Qaalad waxay tihi: yaa ayuha almala'u, akhyaaray, aftuunii, ii jawaaba, fii amrii, arrinkayga dhexdiisa ii jawaaba. Maa kuntu, anigu ma ahaanin, qaadicatan, mid gooynaysa, amran, arrin, xataa tashhaduunii, ilaa aada ii xaadirtaan oo aada iiga markhaati kacdaan, goobjoog aad u ahaataan. Qaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii: naxnu anagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiibaanu nahay, wa uluu ba'sin, baas kuwa u saaxiibaanu nahay, shadiidin, oo daran. Waalamru, taladiina, ilayki, adigay kuu sugnaatay, ee fandurii, fiiri, maadaa, maxaybaa, ta'muriina, amraysa. Qaalad waxay tidhi: ina almuluuka, boqorada, idaa goortii dakhaluu, ay soo galaan, qaryatan, magaalo, afsaduuhaa, way fasaadiyaan, wa jacaluu, waxay yeelaan, acizata ahlihaa, magaalada dadkeedii kuwii sharafta lahaa, acizata ahlihaa, magaalada dadkeedii sharafta lahaa waxay ka dhigaan, adillatan, kuwo dulaysan bay ka dhigaan. Wakadalika, sidaasoo kaleyna, yafcaluuna, sameeyaan. Ayib, wa inii anigu mursilatun baan ahay mid diraysa, ilayhim, Sulaymaan iyo ciidankiisa waxaan u dirayaa, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa. Fanaadiratun baan ahay tu sugaysa, bima, maxayba, yarjicu, la soo noqon doonaan, almursaluuna, kuwa la diray. Taana waan sugaya. Ayib, gabadhaa waxay ahayd gabarh caqli badan. Waxay samaysay markiiba Wada tashi. Arrin weyn markuu yimaado waxaa la doonayaa, lama rabo dictaatoriyad maynan ahayn, in go'aan iskama aynan qaadan. Odayaashii iyo wasiiradeedii iyo dadkii marka ugu waaweynaa bay markiiba shir qabatay, waana sida diinteennu ayna amartay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu yidhi? Washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Way isugu yeertay, waxay ku tidhi: aftuunii fii amrii, arrinkaygaan ii jawaaba. Warqadaasaa la soo diray, Sulaymaan bay ka socotaa, waxaasaana ku qoran, bal ha laga tashado, ii jawaaba, maxaan samaynaa? Maa kuntu qaadicatan amran, wax amara oo aan goynayoon qaadanayo ma jirto, xataa tashhaduuni, ilaa aada ii xaadirtaanoo aada ii muxuu ahaay goobjoog aada ii noqotaan ood ii qirtaan. Wixii idinku aada qirtaan ood goobjoog u noqotaan ood go'aamisaan ayaa go'aan ii noqonaya. Iyaguna si fiican bay ula hadleen, qof madaxa sidii loola hadli lahay bay ula hadleen. Waxay yidhaahdeen: naxnu uluu quwatin, horta awood baanu u saaxiibnahay. Naxnu anagu uluu quwatin, awood kuwa u saaxiibaanu nahay, oo awood waan leenahay, ciidan dhinac walba waan ka dhamaystirana. Wa uluu ba'sin, baas kuwa u saaxiibaanu nahay, shadiidin oo daran, ciddaan qabanana waan xanuujinaynaa, dagaal tacbaana geli mayna anagu. Intaa marka maxay ugu talagaleen? Inay yidhaahdaan boqortooyada waan difaaci karnaa, awood baanu leenahay, ciddii ina soo weerartana waan iska celinaynaa. Arrin kale ugu dareenoo, waalamru ilayki, taladana adaa iskale, annagu dad awood laanu nahay, ciidan dhinac walba, laakiin talada u dambaysa adigaa iskale. Fandurii, fiiri, maadaa maxaybaa ta'muriina amraysa, bal intaad dhinac walba ka fiiriso amarka adigu aada soo saartaan ku dhaqaaqayna. Qof madaxa sidii loola hadli lahaa ugu wanaagsan waa intaa un in la yidhahdo ku garab taagannahay, go'aankaad soo saartaan aan kula garab taagannahay, awooddii aan ku dagaalgeli lahayn waan leenahay, sidaasay ku yidhahdeen. Iyaduna gabar caqli badan bay ahayd, waxay tidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Markaa gabadhaa maysan fiirinin kursigeeda, awoodda ay leedahay, yacni nolosha ay ku jirto. Waxay fiirisay dagaalka haddii la galo maxaa ka dhalan kara. Waxay tidhi boqorada waxaa dhaqan iyo caado u ah idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, magaalo hadday soo galaan oy qabsadaan way fasaadiyaan, dhac iyo dil iyo kubsi, fasaad. Wa jacaluu acizata ahliha, magaaladaa dadkeedii sharafta lahayna waxay ka dhigaan adillatan. Shacabku mogta haddii la qabsado, ciddii qabsato bay iska raacayaan, diyaar wey, taladaadaan ku hoos jirnaa bay odhanayaan. Cidda marka la dulaysan doono ee la xiri doono ama wax kale lagu samaynaya waayo waa dadkii ummadda hogaaminaya, madaxdii wey. Acizata ahliha, dadkii sharafta lahayna adillatan bay ka dhigaan. Wakadalika yafcaluuna, laba tafsiir baa ku jira. In la yidhaahdo waa hadalkeydii oo weli sii socda, oo waxay leedahay kuwaan hadda warqadda soo qorayna sidaasoo kale samaynayaan, wakadalika sidaasoo kale yafcaluuna samaynayaan kuwaan. Iyo in laga dhigo hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la yidhaahdo Rabbi baa u qiray, oo Rabbi wuxuu yidhi wakadalika sidaa ay sheegtay ayay yafcaluuna sameeyaan. Labadaa tafsiirba kaad martaba. Iyadu marka maxay dooratay? Iyagu waxay yidhahdeen annagu dagaal diyaaraan u nahay, amarkaaga ee taladaadaan sugayna, soo ma? Iyadu marka waxay dooratay dagaalkii, waxay ka dooratay nabadgelyo, oo waxay tihi dagaal haddii la galo nala qabsado dhibkaasaa ka dhalan, maxaan samaynaynaa? Wa inii mursilatun ilayhim bihadiya, hadiyad baan u dirayaa ninkan. Waxaa fanaadiratun mid sugaysaan ahay, bima maxaybay yarjicu la soo noqonayaan almursaluuna kuwa la diray. Oo waxay leedahay waxaan eegaynaa ninkan baan imtixaan baan ka qaadaynaa, hadiyad baan u diraynaa. Hadiyaddaa hadduu qaato kadibna u yidhahdo waa fiicantihiina sanad walba intaa soo dira, yah ninkaasi waa nin xoolo doon oo adduunyo doon ah. Hadduu hadiyaddii soo diido, uu yidhaahdo hadiyad ma rabe, waa inaad islaamtaan, waa nebi, la iskama celin karo. Laakiin hadduu nin hanti doona yahay waa loo diyaar garoobi karaayo, waa dhinacyaa meelo kalea la mari karaa.
Marka waxay leeyahay hadiyad baan u dirayaa, waxaan fiirinayaa bima yarjicu lmursaluun. Waxay kaloo yidhahdeen culummadu, waxay tidhi hadduu hadiyada aqbalo waa boqor boqoradii ka mid a, waan la dagaalamaynaa. Hadduu hadiyadda diidana waa nebiyo, waan raacaynaa. Sidaana way tiri, waa la yidhi. Ayib, hadiyad bay dirta. Marka aad waa dareemi kartaa dee Nabiy Llahi Sulaymaan hadiyadda loo diri karaa intay la eg tahay, maxay tahay? Ya waaya, waa kan marka. Falamaa jaaa Sulaymaana, falamaa goortii jaaa uu yimid almursalu wey kii lasoo diray. Way badnaayeen dadkii lasoo diray, mid baa hogaaminayay, mid baana warqadda dhiibayay. Kii warqadda dhiibayay markuu yimid Sulaymaana, Nebi Sulaymaan markuu u yimid, qaala Nabiyullaahi Sulaymaan, kii hadiyadda iyo warqadda wada wey, qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Sulaymaan: atumiduunanii, ma waxaad ii ziyaadinaysaan oo aad ii kordhinaysaan bimaalin maal, ma maal baad ii kordhinaysaan? Famaa wixii aataaniya allaahu, Allah uu isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa kii aataakum idinka uu idin siiyey. Bal iskaba dhaafe, antum idinku bihadiyatikum hadiyadiina tafraxuuna. Bal iskaba dhaafe, antum idinka bihadiyatikum hadiyadiina ayaa tafraxuuna ku faraxdaan, idinka hadiyadaha ku faraxa. Irjic noqo ayuha almabcuuth wey midkaan lasoo diray oo hadiyadda loo soo dhiibay. Irjic noqo ilayhim, Balqiis iyo ciidankeedii ku noqo, hadiyadaadana la noqo. Falana'tiyannahum, wallaahi waanu ula imaanaynaa oo waanu ula imaanaynaa, bijunuudin ciidamo ayaanu ula imaanaynaa, ciidamadaasoo laa qibala wax awoodihi lahum iyaga aynan u sugnaanin bihaa ciidamada, ama laa qibala wax hagaagid ah lahum iyaga aynan u sugnaanin bihaa ciidamada ay ku hagaagaan. Ciidamada marnaba iskama celin karaan. Walanukhrijannahum, wallaahi waanu saaraynaa oo waanu saaraynaa, minhaa magaaladaanu ka saaraynaa, adillatan iyagoo ah kuwo dulaysan, walxaal hum iyagu saakiruuna ayiin kuwo ihaanaysan. Nabiyullaahi Sulaymaan markii hadiyaddii loo keenay wuxuu ku yidhi: atumiduunanii bimaalin, ma maal iga maqanood ii siyaadinaysaan baa jira? Waxa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isiiyey oo nebinimo ah oo cilmi ah, dee boqortooyada ah, jin iyo insi iyo xayawaan iyo dabayl iyo jamaadaad baa u shaqaynaya. Ayib, waxa Ilaahay isiiyey baa ka khayr badan wuxuu idinka idin siiyey. Bal antum bihadiyatikum tafraxuuna, idinka boqoradiinan adduunyada u shaqaysta ayaa ku farxa hadiyadaha. Ayib, ta kale midaani hadiyad maaha, waa laaluush. Waa maxay laaluush weeye? Waxaa la leeyahay hadiyadaana qaado, asnaamteenna iyo shirkigeennana aan sii wadane, aamus. Macnuhu waa intaa, hanugu soo duulin, qoraxdeennaan caabudaynaa iyo shirki baan wadaynaaye, hadiyadaana qaado. Waa laaluush. Wuxuu ku yidhi marka Nabiyullaahi Sulaymaan: irjic ilayhim, la noqo hadiyadda. Asalku waxay tahay in hadiyadda la aqbalo, soo ma? Laakiin muxuu u diiday? Waxaan dhahnay waa laaluush. Laaluush waana dhibaatada ka dhalanaysa ruuxa hadduu muslim yahay, uu hogaamiye yahay, waxaa la rabaa wax walba inuu diinta ka hormariyo. Kuwo badanoo hadda muslimiina oo boqorro sheeganaya, si walba haddii diintii loogu tumanayo ama muslim loo laynaya, wuxuu ka hormarsanaya un kursigiisa, soo ma? Nabiy llahi Sulaym wuxuu yidhi: hantidiina iyo adduunyadiina la noqda, wax walba waxaa ugu horeeya waa diinta weeyaan. Wuxuu ku yidhi: falana'tiyannahum bijunuudin, wuu dhaartay, wallaahi ciidan baan ula imaanaynaa, ciidankaasoo laa qibala lahum wax hagaagid ah ama awooda aynan u sugnaanin bihaa ciidamada ay ku hagaagaan, ciidamo aynan iska celin karin baan ula imaanaya. Dayib, halkaana waxaa laga qaatay oo culammadu yidhaahdeen waxaa la rabaa cadowgaaga mar walba awooddaada inaad u muujisid. Haddaadan awooddaada u muujin wuu kugu soo dhiiranaya. Laakiin maalin walbaba haddaad samayso muxuu ahaa dhoolatus ama ciidankaagii awooddaada aada mar walba ka sheekayso, waxaa laga yaabaa cadowgii kuu imaan lahaa inuu kaa cabsado. Marka wuxuu yidhi u sheeg ciidan aada u fara badan baan haystaa. Walanukhrijannahum minha adillatan, magaaladana waan ka saaraynaa iyagoo adillatan ah, kuwo dulaysan, iyagoo dulaysan, khayrkii iyo wanaaggii ay ku jireen adduunyo waan ka saaraya. Wa hum saakiruuna, iyagoo ihaanaysanoo weliba inta la xerxero Saakiruun bimacnaa maxbuusiin baan ka dhigayaa wey. Ayib, nicmadii ay ku jireenna waan ka saaraya. Halkaana waxaa laga qaatay gaalku laa xaqa lahu fii ardi illah, dhulkan Ilaahay gaalku xaq uma laha. Balqiise iyo dowladdeedu hadday Yeman xaq ku leeyihiin, Nabiyullaahi Sulayman waxaa la nabi maxay tahay xuduudihii baad ka tallaawday, waddan kalead ku duushay, soo maha? Xaqdarray noqon lahayd. Laakiin dhulka yaa iska leh. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri he ana alarda yariuhaa cibaadiya asaalixuun. Dhulkan Rabbi baa leh, ciddii Rabbi ku caabudaysaana dhulkan leh, ciddii shirki iyo asnaam iyo xumaan ku wadaay dhulkaan ma lahan. Saa daraaddeedu Nabiyullaahi Sulaymaan ugu duulayaa Balqiis iyo waddankeedii. Ayib, qaala yaa ayuha almala'u, qaala wuxuu yidhi marka, yaa ayuha almala'u, akhyaaray. Markuu ciidankii fariintii uu diray baa wuxuu yidhi yaa ayuha almala'u, akhyaaray, ciidankiisii buu la hadlayaa Nabiy llahi Sulaymaan. Ayukum kiineebaa ya'tiinii iila imaanaya bicarshihaa sariirteedii qabla an ya'tuunii intaysan ii imaanin ka hor muslimiina iyagoo muslimiina. Qaala wuxuu yidhi cifriitun mid xoog badan oo min aljinni jin ah ayaa wuxuu yidhi ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshi qabla an taquuma intaadan istaagin min maqaamika meeshaad fadhiso intaadan ka istaagin baan kuu keenaya. Wa innii aniguna calayhi ay calaa xamlihi wey carshigaasoo qaadistiisa laqawiyun midkii awoodaan ahay amiinun oo lagu aamino. Qaala wuxuu yidhi aladii kii cindahu agtiisa u ahaaday cilmun cilmi, cilmigaasoo min alkitaabi kitaabkii ka ahaaday baa wuxuu yidhi ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi carshiga qabla an yartadda intuusan soo noqonin ka hor ilayka adiga darfuka araggaagu intuusan kugu soo noqonin baaban kuu keenaya. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nebiyullaahi Sulaymaan hu carshigii mustaqiran isagoo ku sugan cindahu agtiisaba ku sugan, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan haadaa kan alityaanu bihi wey carshigan in la keenay min fadli rabbii rabbigay fadligiisuu ka mid yahay. Liyabluwanii si uu ii imtixaamo, liyabluwanii waa ii imtixaamayaa rabbi rabbigay, a ashkuru buu igu imtixaamayaa miyaan shukrinayaa am amase akfuru waan muxuu ahay kufrinayaayo abaallaa waan noqonaya. Waman ruuxii shakara shukriya fainamaa yashkuru wuu uun shukrinayaa linafsihi nafsadiisa unbuu u shukrinaya. Waman ruuxii kafara kufriyana faina rabbii rabbigay haniyun midkii deeqtoon weeye kariimun oo wanaagsan wanaag badan. Ayib, Nabiyullaahi Sulaymaan waa loo waxyooday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay inay imaan doonaan iyagoo muslimiin ah. Ayib, bacd waxay leeyiin maye waxyi ma ahayne jin iyo ciidamuu diray oo warbixinta mar walbaba soo siinayay inay soo socdaan, halkaasay soo marayaan, ay soo baxeen, warbixin baa la siinayay. Ciidankiibuu la hadlo wuxuu ku yidhi ayukum ya'tiinii bicarshiha, gabadhaa sariirteeda yaa ii keeni kara qabla an ya'tuunii intaynan imaanin muslimiina iyagoo muslimiin. Culammadu waxay leeyihiin intaynan soo bixin carshigu sariirtu aad bay u weynayde, adduunna way ka samaysneede. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu xiray 7 dabaq baa mid walbaba qayb ka mida la dhigay. 7 dabaq baa carshigii qayb ka midaba toddobadaas meel ka mida la dhigay, waa loo qaybiyey, waana la xiray. Ciidanna waa la dhigay. Waxay tiri yaan loo dhowaanin intaan ka soo noqonayo, yaana la arkin, qofna ma arki karo. Sidii bay kusoo tagtay. Ayib, ciidanna waa la dhigay, meelo kala duwanna waa la dhigay, waana la xiray. Ayib, way soo baxday. Qaala cifriitun marka Nabiyullaahi Sulaymaan marka wuxuu ugu talagalay laba arrin oo cajiiba inuu u diyaariyo. Labada arrin waa maxay? Kow, inuu u diyaariyo arrin uu ugu talagalay oo ah mucjizo, arrinkaasoo caddaynaya inuu yahay nebi Ilaahay. Arrinka labaad ugu talagalay waxaa weeye inuu tuso boqortooyadan ay haysataa iyo inay tahay wax yaroo iska tacbaana. Boqortooyadan iyo mulkigan wareeriyey ee laga yaabo inuu ka hor istaago Islaamkii iyo tawxiidkii wuxuu rabaa inuu iyadana tuso inay tahay wax yar. Dhanka kalena wuxuu rabaa inuu tuso inuusan ahayn nin adduunyo doonahoo boqorahe, inuu rabo inuu tuso inuu nebi yahay. Laba arrimood buu u diyaariyey. Marka arrinka koowaad waa carshigeedii, sariirteedii in la keeno. Xaggee laga keenaya? Yaman. Xaggee la keenayaa? Baytulmaqdis, Falastiin baa la keenaya. Ayib, adduunka maanta aan joognay imise lagu keeni karaa? Weliba carshi iyo sariir aan ku sheegnay 80 dhudhun dhirirkii, balacana aan ku sheegnay 40 dhudhun. Diyaarad iyo meelahaas baa lagu soo qaaday sooma, iyo maraakiib diyaarada toban soo maaha. Imisaa lagu keeni karaa? Wakti dheer wey. Dayib, Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi, waryaa ii keenaya sariirteydii. Qaala cifriit, cifriitka waxaa la yidhahdaa alqawiyu shadiid, midka xoogga badan baa la yidhahdaa. Jin xoog badanoo madax adag baa wuxuu yidhi, ana aatiika bihi, anaa kuu keenaya, qabla an taquuma, intaadan istaagin, min maqaamika, fadhigaaga intaadan ka istaagin. Fadhiga waxay leeyihiin culammadu waxaa laga wadaa Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu fadhiisan jiray maalinka gelinkiisa hore, wuxuuna ka kici jiray fadhigaasoo dadka ku kala saari jiray oo ku arki jiray xilliga zawaalka, doorka. Marka fadhigan saaka aad fadhiisatay intaadan ka kicin oo zawaalka la gaarin duurkii ayaanba ku keenaya. Jinkuna waad garanaysaanoo waa aad buu u degdeg ah. Jinku inuu degdeg badin waxaad ku garan intuu iskorkoro ayuu samada malaa'igta soo dhegaystay samada, ilaa aayadda qur-aanka ahayd mustariquuna samca wey, maqalkay soo dhegeystaana soo xadaan, ilaa man istaraqa samca. Marka waxaad garan kartaa jinkii awood u yeeshay inuu inta iskorkoro malaa'igta soo dhegaysto Baytulmaqdis ilaa Yaman waxba lama ah. Mid baa hadda ka horanoo gabar ka saaraya, waxaan ku idhi Etoobiyaan buu ahaa, aabbaha aawey baan ku idhi, gabar buu ku jiray. Markaasuu yidhi aabbay saako Maraykan aadi. Markaasaa yidhi waayo goormuu imaanaya, iminku soo laabanaya buu yidhi. Ma intuu saaka tegay uu soo noqonaya? Wuxuu yidhi waa dhowdahay. Soo garan. Marka waa deg deg badaya jinku, hadduuba samada gaaray dhulka maxaad u malayn? Dayib, marka wuxuu yidhi fadhiga intaadan ka kicinba waan keenayaa. Weliba wuxuu yidhi wa innii calayhi laqawiyun, carshigaa sidaa u weyn yaa soo qaadistiisa waan awoodaa, amiinun baan ahay mid la aaminoo dahabka iyo luulkii adduunyadana kala xadi maayo, waana soo qaadayaa, wixii ku jiro adduunyahana waa lagu aamini karaa. Labada arrimood culammadu waxay yidhaahdeen kullu caamilin baa u baahan. U fiirso, shaqo walboo la qabanaya labadaa ka eg qofkaad shaqaalaysiinayso. Kow, shaqadaa ma qaban karaa? Labo, amiin ma yahay? Labadaa mid ka mid a haddii la waayo shaqadaa ma soconayso, horumarna ma gaarayso. Ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin, Nabiy llahi Muusa wixii lagu doortay wey. Qofka hadduusan shaqadii qaban karin shaqaduba socon mayso. Hadduu xoog leeyo shaqadii qaban kara laakiin khaa'in u yahana shaqadiiba waxaa weeye hore u socon mayso iyadana. Labada marka waa inaad ka egto. Laqawiyun, waan awoodaa shaqadan inaan qabto, waan soo qaadi karaa. Amiinun baan ahay oo adduunka iyo dahabka ku jira kala xadi maayo, sidoodan ku keenaya wey. Labadaasuu sheegtay. Day, qaala aladii cindahu, mid baa hadlay, cindahu agtiisa u ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka ka mida, cilmi kitaabka ka mid ah baa wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, araggaagu intuusan soo noqon. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa hal meel eeg, meel sidaa u fiir, markaad fiiriso indhuhu way daalayaan soo ma, waa libiqsanaysaa. Fiiri, indhuhu markay ku daalaanood libiqsato hortaadu yaallaa, wax aada u yar waay. Bacd waxay yidhaha maye sidaan uu yidhiba waa hor yaallay, laakiin wax isku agdhow wey. Laann qofku hadduu hal meel saa u eego imisuu koyn karaa? Wax yar wey. Dayib, qaar waxay yidhaha maya samada fiiri buu yidhi, soo hoosu soo eegana hoostiisa carshigii yaallaa. Wixii la yidhaahdaba qabla an yartadda ilayka darfuka, darfugu waa aragga, araggaagu intuu libiqsi wey, markaad libiqsata hortaadaan keenaya. Marka culimadu waxay yidhaha horta ninka sidaa u hadlay bini aadam buu ahaa, leanna kii hore waxaa la yidhi qaala cifriitun min aljinni, laakiin wuxuu garanayay bay dhaheen ismu llahi alacdam. Isagu waxba ma qabanay, laakiin muxuu samaynayay? Ilaahay buu baryayey subxaanahu wa tacaala. Halkaa eeg, intaa yaraan Ilaahay baryayay jaaniska isi Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisu keenay, ducadiisii baa la aqbalay. Jinkuna muxuu rabay? Isagu inuu dhaqaajiyo, isagu soo xambaaro, isagu keeno. Dayib, laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bariyey ninkaa, wuxuu ku bariyeyba aayadda lama sheegine, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba carshigii baa la keenay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Nabiyullaahi Sulaymaan carshigii, mustaqiran, isagoo ah mid sugan, cindahu, agtiisa ku sugan. Awoodda bini aadam adduunku ma gaara hadda. Ya adduunka waxaa leeyahay hadda horumar buu gaaray, adduunku horumarkaa ma gaaray, ma gaarin. Awooddii Nabiyullaahi Sulaymaanna maynan gaarin. Carshi inta laga soo qaado intaa la eg Yamano la keeno Baytulmaqdisna ma awoodaan ilbiriqsi. Marka adduunyadan waxaan leenahay hadda ka hor waxay gaartay meel aynan hadda meesha maraysa meel ka weyn bay gaartay. Jin in la adeegsado, xayawaanaadka codkooda la garto, dabayshii inay adeegto, naxaastii, birtii in Ilaahay subxana wa tacala Nabiyullaahi Daawuud uga dhigo sidii waxaa weye wa alannaa lahu alxadiid. Rabbigii intaa u fududeeyey ambiyada waa jooga, adduunkaana heerkaasuu gaaray, iminkana ma gaarin. Dayib, Nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay nicmada aadka u weyn, ma dhihin walle awooddaadii meel fog bay gaartay, awood badan baad leedahay, isma kibrin. Wuxuu yidhi hada min fadli rabbii, kani waa fadligii Ilahay, Ilahay baa isiiyey, wuxuuna ii siiyey liyabluwanii, inuu i imtixaamo daraaddeed, a ashkuru am akfur, miyaan Ilaahay ku shukrinayaa oo nicmadaa uga shukrinayaa, mise waan ku kufrinayaayo jisaar baan noqonayaa, abaallaawe. Ruuxii shukriyaayey shukrigaa dheeftiisu isagay kusoo noqon. Ruuxii kufriya soo maahana nicmadii Ilaahay siiyey ka shukrin waaya, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, midkii deeqtoon weeye, kariimun, oo wanaagsan. Marka waa farqiga udhexeeya, waa farqiga udhaxeeya bay yidhaahdeen culummadu, ruuxa madaxdaa ee wanaagsan iyo kan jaahilka ah. Waxaa laga yaabaa ruux markuu jaahil yahay awood la siiyo, adduun la siiyo, waa kibraa. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan oo awooddiisu intaa la ekayd wuxuu taagan yahay hada min fadli rabbi, awooddayda maha, Ilaahay baa isiiyey, waana imtixaamayaayo, haddaan ka shukriyo waa la ii siyaadinaya, haddaan kufriyoon abaalaabo noqdan oon ka shukrin waayana fa ina Rabbii haniyun kariim, ima ii baahnaba Rabbigay. Marka inaad nicmada ka shukridaa, culamadu waxay yihahdeen nicmadoo laga shukriyayo waa qayd lmawjuud bay dhahay. Nicmadii horaad haysatay horta way kuu joogi. Marka Ilahay nicmo ku siiyo, nicmadii ka shukrido, kaa dhammaan mayso. Waxaa kaloo arrinkaa uu keenayaa bay dhaheen waa sayd lmafquud, nicmo kaa maqnaydna way kuu soo dabi, tii aada haysatana way kuu hayn. Shukriga Ilahay subxaana wa tacala lagu shukriyo. Ayib, faaidada laga helayo. Qaala wuxuu yidhi marka taasi waa midii koowaad uu ugu talagalay carshigii. Qaala wuxuu yidhi nakiruu, badela, lahaa, iyada u badela, carshahaa, sariirteeda badela, nandur, waanu fiirinaynaa, atahtadii, miyay garan, am amase takuunu, waxay ahaan, min aladiina, kuwii bay ka mid ahaan, laa yahtaduuna, aanan garan sariirta oo aan ku hanuunin. Falamaa goortii jaaad ay timid, qiila waxaa lagu yidhi ahaakadaa, masaanoo kaluu ahaa, carshuki, carshigaaga, sariirtaadu masaanoo kale ahayd? Qaalad waxay tihi kaannahu, waaba isagoo, huwa kaygii ah, waaba isagii baad moodaa. Wa uutiinaa buu Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi wa uutiinaa, waa nala siiyey, alcilma, cilmigii baa nala siiyey, min qablihaa, ay min qabli majii'iha, intaynan imaanin ka hor. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, muslimiina, kuwa muslimiina intaynan imaanba. Wasaddahaa, gabadhaa waxaa jeediyey, maa kiibaa jeediyey, kaanad ay ahayd, tacbudu, mid caabuda, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Inahaa iyadu kaanad waxay ahayd min qowmin, qowm bay ka mid ahayd, kaafiriina, oo gaala. Qiila waxaa la yidhi lahaa, iyada waxaa lagu yidhi udkhulii, gal, asarxa, gurigan sarta ah gal. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay gurigii sarta ahaa, xasibathu, waxay u malaysay, lujatan, mool biyo ah, mool biyo ah ayay mooday. Wa kashafat, markaasay fayday, can saaqayhaa, labadeedii kubbay fayday. Qaala wuxuu yidhi Nabiy llaahi Sulaymaan inahu isagu sarxun, waa guri sar ah, mumaradun, oo la sibsibay, oo min qawaariira, dhalooyin laga sameeyey. Qaalat markaasaa waxay tihi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadayda.
Oo wa aslamtu, waan hogaansamo, waan islaamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirankiisa xaal aan ahay, lilaahi, Allah baan u islaamo, u hogaansamay, allihii rabbilcaalamiina, unka rabbigii ahaa. Ayib, carshigii markii la keenay wuxuu yidhi: nakiruu laha, sariirta hala bedelo, midabkeeda waxa lagu ziyaadiyo, waxa laga nusqaamiyo, waa laga bedelay. Jin baa jooga meesha, hoshiiba markii waa la dhameeyey. Ayib, waaya, muxuu sidaa u samaynaya? Caqligeeduu rabaa inuu fiiriyo. Nandur, waanu fiirinaynaa, atahtadii, miyay ku hanuunaysaayo garanaysaa carshigeedii inuu yahay, am amase takuunu, waxay ahaan, min aladiina, kuwa laa yahtaduuna, aanan garan. Caqligeeduu rabaa inuu imtixaamo. Markay timid carshigii bay aragtay. Si markii loo fiiriyaay Yaman ilaa Baytulmaqdis sariirtii lama soo qaadi karo. Ciidan bay hor dhigtay, 7 dabaq oo kala duwan baa lagu kala xareeyey. Dhinaca markay ka fiirisa waxay is leedahay sariirtaadii maaha. Ayib, markii dhinaca kale ay ka fiirisana sariirteedii bay u eg tahay. Markii la weydiiye waxaa lagu yidhi: ahaakadaa carshuki, carshigaaga iyo sariirtaadu masaanoo kale ayuu ahaa? Iyaduna gabar caqli badan bay ahayd. Waxay tidhi waa isagiina ma oran, mana ahan, ma oran, labadaba ha iyo maya midna ma oran. Maxay tihi? Jawaab waxay bixisay oo jawaab maxaa dhihi jirteen tan oo kale? Ya jawaab diblomaasi maa dhihi jirtay? Waa been, laakiin mida diblomaasiga la yidhaahdo siyaasiyiinta inta badan ninka hadduu si daacada u hadlo waxaad maqlay ayagoo oran ninkan siyaasi ma aha ya, laakiin hadduu been sheego wax saas ku dabamariyo waxaa la yihahdaa waa siyaasi. Dayib, iyadoo waxay isticmaashay haahna ma oran, mayana ma oran. Waxay tihi kaannahu, waaba isagoo huwa kaygii ah, kaygii baad moodaa. Dayib, taa marka muxuu ugu talagalay? Bimacnaa hawshaan bini aadam ma awoodi karo. Sariir in halkaa laga keeno halkaan la keenayo mucjizo waay. Ilaahay baa ii fududeeyey, nebi baan ahay. Taa inuu ku tuso ugu talagalay inuu nebi yahay. Wuxuu yidhi wa uutiinaa, waana la siiyey, alcilma, nabiy llahi Sulaymaan hadalkiisii wey, min qablihaa, intaysan imaanin, wa kunnaa, waxaanu ahay, muslimiin. Intayna imaan baaba cilmigii aqoontana la sii siiyey, waxay oran doonto, inay imaan doonto, inay islaami doonto loo sii sheegay. Wasadahaa faacilkeeda waxaad ka dhigi maada ama waxaad ka dhigaysaa dayib hadalkii nabiyullaahi Sulaymaan oo faacilka waxaad ka dhigay markaa nabiyullaahi Sulaymaan. Waxaad odhan wasadahaa, gabadhii waxaa jeediyey, maa kaanat tacbudu, nabiyullaahi Sulaymaan baa leexiyey, wuxuu ka leexiyey maa kaanat tacbudu min duuni illah, oo wuxuu soo geliyey islaamnimadii. Ama waxaad odhan kartaa gabadhaas sidaa u caqliga badan ee dowladda maamuleysay boqortooyada intaa la eg, maxaa keenay inay qorax u sujuuddo? Wasadaha, gabadha waxaa jeediyey baad odhan oo cibaadadii iyo sujuuddii Ilaahay ka jeediyey, maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu, mid caabuda, min duuni illah. Maxaa yeelay inahaa iyadu kaanad waxay ahayd min qowmin bay ka mid ahayd kaafiriin oo gaala ah, iyagay ka mid ahayd oo kusoo barbaartay oo ku weynaatay. Waxaa keenaya inay qorax caabudo. Dayib, arrinkii labaad waa kan. Arrinkaa labaad wuxuu ugu talagalay boqortooyada ay haysatay isleedahay malaha maanta haddaad islaam muslimad noqoto waad weynaysaa. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxba maahane midaan fiiri. Wuxuu yidhi jinkiibuu amru, wuxuu yidhi sar dheer ha la diyaariyo, weliba sartaa ha laga dhigo oo ha laga sameeyo qawaariir, dhalooyin, sar wada dhalooyin ah, hoosna ha laga dhigo wada biyo. Qofku markuu halkaa ku socdo sarta ah wuxuu moodayaa biyo korkood inuu ku socdo. Sartii baa la yidhi gal. Qiila laha, waxaa lagu yidhi udkhulii, gal, asarxa, sartaan gal. Iyaduna gabar caqli badan bay ahayd, maysan ora ah waa lagu dilayaa meeshaan isku gelin ya, leanna meeshii waa meel sara, waa dabaq, waa guri sare, meeshii biyaa ka muuqda. Geesinimo way gashay. Dayib, imtixaankii. Falamaa ra'athu, markay aragtay oo sidaa u gashay, xasibathu, waxay u malaysay lujatan, mool biyo ah. Waxay is tiri meeshan waa biye, haddana ismaynan oran war waa lagugu dili rabaa meeshan ama biyahan lagugu dili rabaa, dib uga noqo, ismaynan oran. Way gashay. Laakiin haddana waxay samaysay gabadha caqligeedu, dharkii iskamaynan haleene, wa kashafat can saaqayha, labadeedii kob ayay fayday. Bimacnaa maryihii waxay ka ilaalsanaysaa Biyaha waxa meesha yaalana biyo maana, waa dhalooyin. Wa kashafat, waxay feyday, can saaqayha. Qaala markaasa nabi lahi slam wuxuu ku yidhi: inahu isagu sarxun, waa guri sara wey, mumaradun oo la sibsibay, sibsib la malaasay, min qawaariira, dhalooyinna ka samaysan. Biyo maahane, marada waxbaha feydine, hoos u dhig, ku soco. Qaalad waxay tihi: rabbi yaa rabbi. Qisooyin waxaa jira meelaha lagu soo arooriyo. Lugteeda waxay ahayd, muxuu ahaa, qobkeeda wuxuu ahaa qob dameer iyo qob faras buu ahaa iyo waxyaabahaas oo iska israa'iiliyaad wey. Jin bay ahayd, jinka lagu sheega waxyaabahaas. Kutubta qaar baad ku arkay gabadha qobkeeda markay feyday wuxuu ahaa qob dameer, wax noocaas. Waxaasoo dhan ma jiro. Dayib, wuxuu ka samaysan yahay dhalooyin. Markay aragtay marka boqortooyadeedii boqortooye ka sarraysa, mucjizadiina ay aragtay, labadaa markay isku aragtay way islaamtay. Qaalad waxay tihi: rabbi rabbiyow, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadayda, wa aslamtu, waan dhiibay, lilaahi, Allah baan isu dhiibay, u islaamay, allihii rabbilcaalamiina, unka rabbigii ahaa, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirankiisa xaal aan ahay. Ayb, nabiyullaahi Sulaymaan miyuu guursaday gabadha? Kutubta qaar israailiyaadka waxay leeyihin nabiyullaahi Sulaymaan baa guursaday. Gabar la guursada way tahay, soo ma? Waa u qalantaa in la guursado, maadaama ay boqortooyada inta ka soo tagtay gabar saa u caqli badan, dadkeedii islaameen, iyadii islaamtay, ya in nabiyullaahi Sulaymaan u guursadaaye way mudan tahay, qariibna ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.